Intaan fanka ku jiro aniga keliya caadi fanaan intuu idin soo hor fadhiista live idin dhahay maa jiro. Fanka anaa idinku gumaysanaya xoog ama idin dhahay waa idin gumaada, ani gumaysi ah idinku hayana, ma fahmaysiin? Qalbiga idin kala diriraa, niyadda idin kala diriraa, waa idin hajabinaa, rajadiina ku tutumana ani, ma fahmaysiin? 'Cause number one Somali rapper waa ani.
Shiino Culey oo soo garab istaagay ninkii Sharma Boy ahaa oo caayay madaxweynaha. Shiino Culey ugu dambeyn qacaa laga yeersiiyey ninkii Nimcaan Hilaac ahaay oo madaxweynaha la sawiran oo comment u soo galay, wuxuuna dhahay: "Sheekadan samaroonka ahaw, Hawiye Daarood ayaa is haysta, ka dhex baax." Nimcaanna muxuu ugu jawaabay? Ilaarka inan yaroo qamri ka dhargay haddaad qabiil ugu hiilinaysid ma soo dhowid.
Tai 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 yeelin.
Heesta Sharma Boy soo qaaday ee dooda badan dhalisay, abwaanka sameeyey ee miraheeda leh waa aniga. Waxba inankaa yarka ah ee afkiisa maala yaan la xagxagan oo la baacsan. Ciddii heestaa dood ka qabta, aniga iyo iyaga waxa weeye bay noo taalaa, anaana mas-uuliyaddeeda iska leh. Diyaar baana ula ahay wax walba oo ay ka tabanayaan inaan insha Allahu tacaala kala xaajoodo, af iyo adna wixii aanu ku kala qaadi karno aanu ku kala baxno. Laakiin ninkaa dhalinyarada ah maaragtay ma doonayo miro aan anigu lahaa mas-uuliyaddooda in isaga dhibaata kasoo gaarto. Dad badan oo hadda qabiil ku bacsanaya baa arkaya. Ninkaa nin yar weeye, qabiilna wax ka garan mayo. Dee ciddii iyadu adiyad kale wadda weligeedaa madaxda loo heesi jiray ee Xasan Sheekh iyadu si kale shabka u garacanaysa, dee waa u joogaa, waxaan kala helaan arkaynaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa heestii Sharma Boy uu soo qaaday, uu madaxweynaha u soo qaaday, oo social media dagaal weyn ka dhalisay. Heestaasoo Sharma Boy madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo karbaashay ayaa fanaaniinta dhexdooda ayaa waxay ka dhalisay dagaal weyn dhammaad aan lahayn ee ilaa welis ka socdo, iyo ninkii Shiine Coley ahaa oo la saftay ninkii la yidhaha Sharma Boy, oo sheegayna inuu garab taagan yahay ninkii la yidhaha Sharma Boy. Heestaas horta Sharma Boy wuu soo qaaday, sida la ogyahay social media ay soo gashay, in badan dad badan ayaana ka falceliyey, laakiin hadda waxaad moodaa inaysan dhammaanin oo weli dagaalkeeda uu sii taagan yahay. Waxaa kusoo Liil Baliil ayaa ka saftay dhanka madaxweynaha u saftay oo madaxweynaha difaacayo, sidoo kale Jeazy Boy, sidoo kale Nimcaan Hilaac, sidoo kale ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe. Marka bahashii ma 4.5-kii siyaasadday noqotay, ma qabiila isku bedeshay? Shiine Coleyna wuxuu la saftay dhanka ay Sharma Boy. Wuxuu leeyahay ninkii Sharma Boy xaggiisa soo fiiriyo anaa ka soo horeeyo, cid Ilaahay uunta wax dhihi kartana ma lahan. Saad muuqaalkiisa ku arkaysaanba, wuxuuna leeyahay anaa usoo dhiiba heesta miraha, ogaada. Marka horta markaad dib u fiiriso ama hadda social media wax ka socda aad fiiriso, wax marna ku farxad gelinay maahan. Soomaalida hadda waxay isu haysataa laba labo iyo qabiil qabiil iyo hebel anuu reerkeyga yahay lama fiirin karo, saa lama dhigi karo. Ninkii Sharma Boy ahaana waa idinkaas arkayo, wuxuu ka wadaa social mediaha wax la yidhaha dhoolatus military. Cid Ilaahay uuntay oo fanka ka hadli karta ma lahan ama xaggayga soo fiirin karta ma lahan ayuu leeyahay. Waad arkaysaan qoraallada laisweydaarsanayo iyo Nimcaan Hilaacna waxa uu leeyahay. Marka Sharma Boy horta iyo nimankan markaad fiiriso, yaa khaldan bay kula tahay, yaana saxanay kula tahay? Sharma Boy horta markaan fiirino, madaxweynaha horta uu soo karbaashay ama uu soo caayey, madaxweyne laga xiga cayn horta waa mamnuuc, laakiin madaxweynaha uu soo karbaashay, uu soo dhaliilay, waa madaxweyne isaga madaxweyne u ah, ayaga dhana madaxweyne u ah, cid laga xigana ma lahan. Ninka madaxweyne hadduu yahay madaxweyne Soomaaliyeed waay, ma ahan madaxweyne qabiil, ma ahan madaxweyne hal famil ma ahan, waa madaxweyne ummadda dhan Soomaaliyeed. Ninkii raban wuu dhaliili karaa, caytin waa mamnuuc, lama ogol ruux baniaadam in la caayo ama isiirkiisa ama jinsiyadiisa aad wax ka sheegto ama familkiisa, laakiin wixii dhaliil ah waa iska caadi, ilaa madaxweyne u yahay ummaddan dhanu madaxweyne u yahay. Sharma Boy marka waa idinka aad arkayseen oo muuqaalada inta soo duba heestas markay ooga timid falcali weyn uu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayuu madaxweynahayga yahay, idinkana madaxweyne ayuu idin yahay, wax aad iga xigtaan oo Ilaahay uunta ma lahan. Dadka isu mooday inay madaxweynaha iga xigaan ha isdejiyaan." Laakiin Liil Baliil iyo ninkala Jeazy Boy iyo rag badan ayaa waxay sameeyeen heese ay ku karbaashayaan ninka Sharma Boy, isagoo ayagoo madaxweynaha ku difaacay oo ay leeyihiin madaxweynaha ka fog oo bannaanka ka mar. Sharma Boy marka heestaas markuu soo qaaday, dadka in badan ayay ka wada ayay qaarba sibay oga hadleen. Hadda waa idinkaas arkayo uu sameynaya dhoolatuska military, uu leeyahay: "Aniga cid Ilaahay uuntay oo meeshaan iga xigta ma lahan, anaa fanka aabbaka, anaa raabka, anaa aabbaka, wax kastan anaa aabbaka ah, fanaanka sanadkan aniga waay."
Sharma Boy horta banaankaas ayuu fadhiistay, wixiisana waa caddaystay. Laakiin hadda waxaa isweydiin mudan dadkan iswada social media iskala qaylinayo, qaarna Xasan Sheekh Maxamuud taageerayo, qaarna madaxweynaha kasoo horjeedo oo dhaliilayo siyaasaddii dhaliilayo. Labadaas ayaa horta social media in badan u badan. Qaar Sharma Boy la saftay oo leh fanaankaanaa lagu soo duulay, qabiil ahaan baa loogu soo duulay leh. Hal ruux hal ruux waa isla caadi, laba fanaan hadday madax isla galaan ama iskarbaashaan waa caadi. Laakiin hadda xaaladda waxay dhanba way dhaaftay. Fanaaniin qeyb ah oo dhan ah iyo Shiine Culey oo tiim uu hogaaminayo oo Sharma Boyna ku jiro ayaa waxay iskula jiraan goradda iskula jiraan. Qaarna waxay leeyihin madaxweynahan karbaashaynaa, qaarna waxay leeyihin madaxweynahan riday, madaxweynahan siyaasaddiisan dhaliilsannahay oo madaxweynahan karbaashaynaa. Si kastoo haataba marka waxaad u moodaa marka inay xaaladdii meel adag marayso. Sidii dowladdii hore Nabad iyo Nolol ayaa waxay ku lahaan jirtay qeybta social mediaha ama Facebookyada, waxay ku lahaan jirtay dad taageero oo ayaga markasta ciddii xaggooda soo fiiriso karbaasho ama wax ka ama ciddii xaggooda wax ka sheegtaba usoo jawaabo. Hadda waxaad u malaysaa marka dowladda Dan Qaran la dhihi jiro hadda joogto Damul Jadiid inay iyadana shaxdi fahantay oo Nabad iyo Nolol ay social media isku difaaci jirtay inay heshay dad difaaco oo social media ka difaaco inay heshay aad u malaysaa, maadaama hadda fanaaniin badan ay garab taagan yihiin ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, Nimcaan Hilaac dhe, Jeazy Boy dhe, sidoo kale ninka kale oo Liil Baliil, Dayax Dalnuurshe, waxay dhan waxay garab taagan yihiin ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa lama taabtaan, agtiis wax soo mari kale ma lahan. Inta annaka fanka ku jirno ama aan joogno waxay raab ahaan ah ama dhaliil ah ama hees loo soo qaadayo annaga ayaa lambar one ka ah. Marka adiga kee saxan bay kula tahay fanaaniinta hadda u dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa kasoo horjeeda? Aniga waxaan aaminsanahay labadaba ma kala xigaan, labadaba madaxweyne u yahay. Kuwa mucaaradka ku ahna asaga madaxweyne u ah, kuwa kasoo horjeedo oo karbaashayana asaga madaxweyne u ah. War si kastoo aataba marka siyaasaddii hadda Soomaaliya meeshaas ay maraysaa maanta waxay noqotay haddii uu ruuxa sameeyo tallaabo yar inuu qaado uu yidhaaho maanta anaa ka aabbaha meeshan oo madaxweynahan dhaliilaya ama madaxweynahan karbaashi hadduu dhaho, waxay noqonaysaa inay kuwo kale usoo baxaan kuwaasoo leh madaxweynaha anakuu nala qabiil yahay ama anaka isku famil nahay, ma karbaashi kartid mana cayn kartid. Sharma Boy markii uu madaxweynaha saa usoo karbaashay, ragga ugu soo hadlay oo ragga ugu horreeyey oo ka hadlay oo madaxweynaha difaacay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi oo Sharma Boy si xun u karbaashay oona yidhi mana ka hadli kartid madaxweynaha agtiisana uma soo dhawaan kartid. Marka xaaladda Soomaaliya ayaaba saas ku dhisan. Ninka Soomaaliga ah xitaa hadduu waalan yahay ama uu quman yahay ama xitaa uu si kastoo ahaadaba, wax qabiilkiisa xaggiisa laga mari kara ma laha. Meesha adduunka horumar uu jeestay ama waxbarasho loo jeestay ama waxyaalo kale oo horumarka adduunka ay si kale u tartamayaan, Soomaalida waxay ku tartantaa anaa ree hebel eh, hebel rinkeyga wax lagama sheegi karo, madaxweyne hadda annakana wax nagalama sheegi karo, haddaan saas annaka ree hebel. Marka Soomaalida waxaad u malaysaa wax kasta waxay ka jeceshahay qabiilkeeday ka jeceshahay. Ani marka waxaan dhihi lahaa ba idinkaa fanaaniin ah ama idinkaa bahalka isku diin ah dameerley, waxaa dadka la xeer maahan, idinkaa fanaaniin ah oo isku meel u jeedo, intaad baraha bulshada isku xagan lahaydeen ama meelo kale karbaashkiin u aadi lahaa, idinka gacmaha isqabsada oo hore u socda. Madaxweynahana in la karbaasho ceeb maahan, wax cayna male, laakiin wixii karbaash ah dadka dhanaa u siman, waa la karbaashi karaa. Cid uu hadda dad ka xigo ama maanta madaxweynaha reer hebel waa la dhahayan maahan. Soomaali weyn dhanuu madax u yahay, ummadda Soomaali dhan u dhaartay. War si kastoo hataba karbaashyadaas iyo wixii ku saabsan iyo dhoolatuska military oo Sharma Boy uu ka wado social media, wixii kasoo baxo xoog ah waxa dhan waa iin soo gudbin doonaa, meeshan aan kula wadaagi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay wax kasta waxaa ka wanaagsan wax kasta waxaa ka fiican inaan madaxweynaha markaas joogo si kastoo hadduu xun yahayna la saxo, hadduu fiican yahayna, hadduu xun yahay oo siyaasa xumo la imaadan la saxo, haddii oo dee uu wax sameeyo fiicanna lagu taageero. War si kastoo hata daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiye, waadna mahadsantihiin.